Shirkan uu guddoominayay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxaa ku weheliyey wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiinta wasaaradahaasi. Shirka waxaa ka qaybgalay hay-adaha daneeya arrimaha wacyigelinta, waxaana xoogga la saarayay iswaafajinta istaraatiijiyadda wacyigelinta qaranka. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ee kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa danaynaya in sida ugu macquulsan loo dhaqangeliyo istaraatiijiyadda. Shirka waxaa diiradda ay xoogga saaraysaa kor u qaadidda horumarka dalka, dhismaha hay-adaha kala duwan ee dowladda, la dagaalanka musuqa iyo ciribtirka kooxaha argixisada ah. Wakiilada beesha caalamka ee shirka ka soo qayb gashay ayaa ammaanay siday dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka ay wadajir uga wada howlgalayaan fulinta wacyigelinta qaranka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaashaanka u dhiganaysa in hay-ada aan laga warayn aysan ka shaqayn karin arrimaha wacyigelinta qaranka, waana sababta shirkan lagu midaynayo howlahaasi ay wasaaradda u qabanayso, siduu warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala.
Marka in ay issharciyeeyaan, in ay muxuu ahaa ku shaqeeyaan siyaasadda wacyigelinta oo dhammaantood ay waafajiyaan howlahooda, in ay soo gudbiyaan qorshayaashooda ka hor inta aan la gaarin hirgelinta, iyo in marka la hirgeliyo oo la fuliyo kadib muxuu ahaa laga hubiyo in hawshaasi ay sidaas u fushay. Waxay ka mid ahaayeen jihayaasha wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha xubnaha ka ah ee heer federaal, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay muxuu ahaa isku raacsanaayeen goobta ay keeneen.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa doodaha shirka markay soo dhammaadeen kadib la hadlay warbaahinta. Waxa uu sharaxay muhiimadda shirkan maanta iyo gabagabada waxyaabaha ka soo baxay.
Waxaanu la wadaagnay qorshayaasha iyo siyaasadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee heer federaal iyo heer maamul goboleed uga degsan wacyigelinta bulshada. Waxaanu la wadaagnay oo u sheegnay in wasaaradaha warfaafinta dowladda Soomaaliya ee labada heer ee dowladda ay mas-uul ka yihiin inay hagaan, siyaasad u dejiyaan, qorshe u dejiyaan, laguna dhaqmo wasaaradaha warfaafinta.
Tubaha wasaaradda warfaafinta ee ka soo farcmay afarta tubood ee xukuumadda ku shaqayso waxaa ku jira siyaasadda wacyigelinta qaranka in la mideeyo fariimaha wacyigelinta ee lagu hagayo bulshada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.